Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekeda magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa gacanta ka shaqeeya ee loo yaqaano xamaalka, ayaa cabashooyin xooggan ka muujiyey shaqada markabka raashinka caawimada u sida hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaanay cabashadooda ku saleeyeen shaqaalahaasi raashinka uu markabkaasi sido oo ay ka duulayso siigo ama sufur waxaa loo yaqaano oo dadka indhaha iyo dhagahaba ka gelaysa, taasi oo ay ku sababeeyeen in aanay maamulka dekeda Berbera qalabkii loogu talagalay u keenin. Shaqaalahaasi waxaanay shaqaalahaasi maanta war ay siiyeen TV-ga caalamiga ee Somali Channel kaga warrameen waxyeelada uu geystay shaqaalahaasi raashinka uu markabkani sido ee wasakhdu ay ka duulaysaa. Raashinkan uu markabkani sido oo noociisa yahay nooca loo yaqaano galleyda oo ay had iyo jeer hay-adda cuntada adduunka WFP ay caawimo ahaan u keento, balse markabkani yahay markabkii ugu weynaa ee caawimo ah ee ay keento abid hay-addani, kaasi oo loo sido Somaliland iyo Soomaaliya. Waana kuwan shaqaalaha xamaalka dekeda Berbera iyo qaar ka mid ah karaaniinta ka shaqeynaya markabkaasi oo ka hadlaya waxyeelada ka soo gaadhay raashinka uu markabkani sido.
Waxaana shaqaalaha ka shaqeynaya karaaniinta galleyda WFP da. Markaa horta dhibaatada ugu badan naga haysa waa xagga siigada, iyadoo aanan haysan qalab aanu afka ka xidhno oo laga xidho oo siigadan dadka uu samaynayo dad fara badan. Duray baan ka wada qaaday markay nabada kala Bay soo shaqo teginba badankoodii qaar baa soo shaqo tegin saaka duraygaa daraaddiis, qaar xiiq baa ku kacdayba.
Waanu gowracanayba.
Markaa waxaan odhan lahayd maamulka degadu inay noo keenaan qalabkii laga xidhanaya dadka.
Badan bay leedahay dhagaxa, wayna wada daboolmeen. Siga aad u fara badan bay leedahay, qurux fara badan bay leedahay, qufac bay leedahay guri ma garat. Maamulka degada waxaan ka codsanaynaa, maamulka degada waxaan ka codsanay in qalab lanoo keenaan ka xidhan.
Isagoo bahalkan siigadiisu aad u badan tahay oo nala sinin qalabkii la iskaga celin lahaa ee afka laga xidhan lahaa masanka la iska gelin lahaa, ma garan. Markaa waxaanu aad dhibaato ayuu nagu hayaa, cunihii baanu ku xabeebannay, waxba maqli mayno, mahaldhaski baa dhagaxa naga galay. Waxaanu maamulka dekada ugu baaqanaa inay noo keenaan da wixii afka laga xidhanayay ama dhagaha la iska gelinayay dee baalkanoo dhaskiisu fara badan yahay oo tuumbooyin buufimaa leh.
Qarqiyey dekeda magaalada Berbera wasakh aad u badan oo saamaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee dekeda magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyana ay saamaysay shaqaalaha kala duwan ee dekeda magaalada Berbera. Dhacdadan oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera ayaanay noo suuro gelin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.